Hindiya ayaa weerartay Bakistan iyo Kashmiir, qaybta ay Bakistan maamusho, waxaana Bakistan ay sheegtay inay soo rideen dhowr diyaaradood oo dagaal oo Hindiya ay leedahay. Waa dagaalkii ugu xumaa oo u dhexeeya labada waddan ee hubka nukliyerka haysta muddo ka badan 20 sano. Bakistan waxa ay sheegtay in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen weerarada gantaalada ee Hindiya. Delhina waxa ay sheegtay in weerarka ay ku qaaday waxay ku tilmaantay kaabayaal argagixiso, uuna jawaab u yahay weerar argagixiso oo bishii hore ka dhacay Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, kaasoo lagu dilay 26 qof oo rayid ahaa oo dalxiisayaal ahaa. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday labada dhinac in ay isxakameeyaan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay wadahadallo heerkooda oo sarreeyo oo ah kuwii ugu horreeyey tan iyo markii canshuuraha uu Madaxweyne Trump ku soo rogay, taas oo keentay dagaal ganacsi oo dhex mara labada dhinac. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha Jimcaha soo aadan, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa dalka Switzerland. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in shan xubnood oo mucaarad reer Venezuela ah oo ku jiray safaaradda Argentiin ee Caracas muddo sannad ka badan la badbaadiyey. Rubio waxa uu sheegay in shanta qof ay hadda si ammaan ah ugu sugan yihiin dhulka Maraykanka. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa sheegay inuu damacsan yahay inuu saxiixo heshiis uu dalkiisu kaga mid noqonayo mashruuca maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha caalamiga ee Shiinaha. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in tallaabadan ay si weyn u dhaawici doonto xidhiidhka Colombiya iyo Maraykanka oo durba sii liicaya. Afar haween ah oo horey uga shaqayn jiray guriga fanaanka caanka ee la yidhaahdo Smokey Robinson ayaa dacwadda ka dhan ah fanaankaasi u gudbiyey maxkamadda, iyagoo ku eedeeyey inuu si joogto ah ugu tacadiyey islamarkaana uu galmo u geystay. Fanaanka oo 85 jir ah weli kama uusan hadlin eedeymahaas. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan, uni diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Hindiya ay dhowr gantaal ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala dalka Bakistan iyo qeybta ay maamusho Bakistan ee Kashmiir. Delhi waxay sheegtay in ay bartilmaameedsatay wax ay ugu yeertay kaabayaasha argagixisada, ayna jawaab u tahay weerarkii mintidiinta ee bishii hore ka dhacay Kashmiir, qeybta ay Hindiya maamusho, kaas oo lagu dilay 26 qof oo rayid ah. Bakistan waxay wacad ku martay inay aargoosan doonto. Haddaba faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Indiya ay ku qaaday Bakistan waxaa inoo haya Xuseen oo haatan stuudiyaha toosi la fadhiya. Xuseen, maxaa u dambeeyey?
Mahadsanid Kowsar. Haddaynu eegno marka hore aynu soo koobno xaaladda guud ee labada wadan xiisadda u dhexeysa. Indiya waxay sheegtay in 9 goobood oo gudaha Bakistan iyo deegaanka, gaar ahaan maamulka Kashmiir ee Bakistan ay gacanta ku hayso, ay beegsatay. Bakistan dhankeeda waxay qiratay 3 goobood in looga dilay ilaa 8 qof oo rayid u badnaa, sida uu sheegay wasiir ka tirsan wadankaasi Bakistan, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Indiya dhankeeda waxay sheegtay in isla dagaalkaasi 3 qof oo rayida dhanka Bakistan duqeymo uga yimid looga dilay, waa dhanka Kashmiir, waa xuduudka. Sidoo kale labada dhinac waxay isku sii jeedinayaan hanjabaadyo, iyadoo Bakistan ay sheegtay inay aargoosan doonto. Haddaba taarikh ahaan haddii aynu dib u raacno, 2 toddobaad kadib weerarkii dad badan ay ku dhinteen oo maleeshiyad ay ku qaadeen dad dalxiisayaal oo ku sugnaa gobolka Kashmiir ee Hindiya maamusho, ayaa Hindiya waxa ay wacad ku martay inay aargoosan doonto, iyadoo Bakistan ku eedeyneysay in ay gacan siisay qaar ka mid a kooxihii weerarkaasi soo qaaday. Wasaaradda difaaca Hindiya waxa ay weerarkan ugu magac dartay howlgalka Sindoor, oo uu qeyb ka ahaa go-aan lagu doonayo in lagu soo qabto kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii 22-dii Abriil ay ku dhinteen 25 qof oo Hindi ah iyo hal qof oo u dhashay wadankaasi Nebaal.
Marka duqeynta Hindiya haddaynu egno, waxay Delhi sheegtay aroornimadii saaka oo Arbaco ah in sagaal goobood oo kala duwan ay beegsatay, gaar ahaan qeybaha Bakistan, dhulweynaha Bakistan ka tirsan, iyo weliba qeybta kale ee Bakistan ay maamusho ee Kashmiir. Waxaana ay sheegtay in goobaha ay yihiin, waa sida ay leedahay dowladda Hindiya, kaabayaasha argagixisada, meelaha weerarada ay u qorsheeyeen. Waxaana ay intaasi ku dartay inaysan ku garaacin xarumo militari oo Bakistan ay leedahay, iyadoo oo falalka ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo diradda lagu saarayey in lagu cabiro kooxaha aan iraahda lagu ciribtiro, sida ay sheegtay Hindiya, kooxihii iyadu weerarada u geystay gudaha wadankeeda ka geystay ee dadka badanna ay ku dhinteen. Dhanka Bakistanna, sida laga soo xigtay, waxa ay qirteen saddex goobood oo kala duwan in la garaacay, oo kale ah Muzaffarabad iyo Kotli oo ka tirsan Kashmiir, waa qeybta Bakistan ay maamusho, iyo Bahawalbar oo ka tirsan gobolka Punjab. Kowsarey, haddaynu egno sababaha Hindiya ay u qaada weerarkan, waxay yimaadeen toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo Hindiya ay hanjabaadyo diraysay, Bakistan laftirkeeduna ay sheegaysay in Hindiya ay doonayso weerar inay soo qaado. Marka waxaa sii kordhaya xiisadda labada dal u dhexaysa, oo weliba ah laba wadan oo hubka nucleerka haysta. Marka waxa ay kasoo bilaabanaysaa xiisadoodu weerarkii 22-dii Abril, inkastoo awalba aysan heshiis toosa ahayn ayna isku hayeen gobolkan Kashmiir. Marka Kashmiir maxay u tahay barta udubdhexaadka ee Hindiya iyo Pakistan mar kasta dagaalkooda ugaga bilowdo? Labada dhinacba way kala maamulaan, wayna kala sheeganayaan in ay Kashmiir guud ahaanba iyadu xaq u leedahay in ay maamusho.
Waxaan u malaynayaa in siyaasadda gudaha ee labada wadan ay dhab ahaantii riixayaan jawaabaha milatari ee nacaybka ah. Sidaa daraaddeed, waxaan u malaynayaa inay suurtagal tahay, sidii aad u aragteen, afhayeenka milatariga Bakistan oo soo baxay oo leh waxaan bixin doonaa jawaab milatari. Waxaa jira warar xan ah oo ku saabsan suurtagalnimada jawaab celinta milatari ee gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto mid aad u adag in la ogaado ilaa ay dhab ahaantii sameeyaan bayaan ku saabsan nooca dagaalka ee labada wadan. Keliya ma ahan dagaalka gudaha. Waxaan u malaynayaa inay jiraan dariiqooyinka hakinta dagaalku aad u yar, markaa waxaa laga yaabaa inay wakhti hore jireen.
Taas waxay ahayd Tamana Salikudiin oo ah agaasimaha Bakistan ee Afghanistan ee Golaha Amniga Qaran ee Maraykanka, oo ka hadlaysa xaaladdan, iyadoo sheegtay in ay jirto khatar dhab ah oo sii kordhaysa. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta ee Bakistan Attaullah Tarar ayaa BBC da u sheegay in ay soo rideen dhowr diyaaradood oo Hindiya ah, oo ay ku jiraan kuwa duuliyaha, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Gardarrada Hindiya ma lahan sabab macquul ah. Waxay ka gudubtay xadka. Waxay gantaallo ku soo rideen shacabkeenna. Dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dumar iyo carruur ayaan ku weynay. Waxaa jira dad dhaawacmay oo isbitaallada yaalla. Marka waxaan filayaa in Bakistan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto, si saxna ay uga jawaabto. Saddex ka mida diyaaradahooda waan soo ridnay.
Wasiirka warfaafinta Bakistan ayuu kaasi ahaa. Xuseen, oo intaadan ka bixin, bal waxaad noo sheegtaa caalamka sidee uga falceliyey weerarkan ay Hindiya ku qaaday Bakistan?
Kowsaray, mas-uuliyiinta ka hadla aad bay u fara badan yihiin. Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobey ayaa hadda ugu horeeya dadka arrintan ka hadlay. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiskiisa Ovalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wax oo laga weydiiyey arrintan, waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dagaalkan uu si deg dega u joogsado, iyadoo dhanka Qaramada Midoobeyna ay ku baaqday in labada dhinac ay isxakameeyaan, dagaalkana la joojiyo.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Hindiya ay ku qaaday Bakistan. Dhegeystayaasha tooska inooga dhegeysanaya barteena Facebookana, haddii aan eego fikradahooda, waxaa ka mid ah Maxamuud Cige oo leh Hindiya waxay la tahay waxa ay wado in ay tahay daandaansi bareer ah. Nimcaan Jaamacna waxuu leeyahay Burcan joogaa, weerarka Hindiya ay ku ekeysay Bakistan runtii waa mid walaaciisa leh oo horseedi kara dagaal toos ah oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya, ayuu leeyahay.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay.